Dalxiisyada waxaa ka mid ah xeebaha iyo badaha oo dalkeena hadda caanka uu ku yahay, sida Cadale, Warshiiq, muxuu ahaa, Marka, dhankaasi aad Boosaaso, Jaziira, meelahaas oo dhan waxay ka mid yihiin dalxiisyada oo xeebahe waxa weeyaan ka mid yihiin. Waxaa laakiin Ilaahay annaga uuna siiyo noo dheer meelo ay marajal baxrayna yaltaqiyaan baynahumaa barzaqun laa yabqiyaan, oo sida Goobweyn oo kalea ciddii booqataa booqatay ama aragtay, meel aad iyo aad u qurux badan oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan isaga darsamaan, haddana midna midka kale waxa weye aanu ku darsamaynin. Marka waa nimco Ilaahay. Ciddii aada marka dhankaas iyo Jubbaland ama Kismaayo aaday ayaa arki karto 13 kilometers u jirta. Marka dalxiisyadaasoo dhan ujeedka wuxuu yahay dadka inay maskaxdooda qaar waxaa jiro cibri qaadasho waxa weeyaan loo tago ayaa jiro, meelo qaarkoodoo burbursan oo sidoodii waxa weeyaan loo daayay taariikhi waxa waaye ku leh. Hadda annaga meelo fara badan oo taariikhiyaa jirto. Had waxaa ugu horeeya muxuu ahaa ex baarlamaan oo Daljirka Daahsoon hadda ku yaalo, meelaha taariikhiga ayay ka mid tahay oo styleka waxa weeyaan ee u dhisan tahay markaad aragto. Meelaha kalena waxa weeyaan sida Xaawataak oo kale, Dhagaxtuur oo kale, waa meelo ayagana sidoo kale, masaajid Sayid Barqash oo kale, meelo waxa weeyaan dalxiisyo fara badan waa aan leenahay. Laakiin dalxiis sidiisaba, siduu wasiirka amniga walaalkii Farxaan uu sheegay, wasiir dowlaha amniga uu sheegayba, waxay u baahan tahay amni ayay u baahan tahay. Amniga markii laga hadlayo, amniga iyo difaacana waa kala labo. Amniga waxay quseysaa waxyaabaha gudaha dalka ka jira ayay quseysaa, laakiin difaaca waa difaaca xuduudaha dalka oo dhan, bad, cir iyo dhul, intaasoo dhan ayay waxaa isugu jirtaa. Waddankeena xaalad exceptional ayuu ku jiraa. Xalayna dood wadaagii aan ka qayb galay barnaamijkii falanqeynta ee TV-ga qarankana waxa waa ka sheegay Soomaalida iyo dhallinyarada guud ahaan maskaxdooda cidina kuma jirto hadeertaan in dib loo laabto oo xanuunadii lasoo dhaafay in dib loogu laabto cid rabta ma jirto. 2001, 2021 marayna waa sii soconayna, 2022 23da basaanu sii soconayna, gadaal waxa weyaan uma soo laabanayno. Taasina waxay u baahan tahay Soomaalida inay fahmaan dagaalka hadeer jira ee argagixisada waa dagaal fikreed weeyaan, ma aha dagaal oo muxuu ahaa sida aan u aragno oo diini ah ma aha, waayo bulshadan waa bulsha muslim ah. Tusaale ayaan soo qaatay. Tusaalahaas waxa weeyaan nimanka Al-Shabaab la leeyahay, waxaa leeyahay waa dad international terrorists ah, xuduud ma lahan, waxay leeyihiin ma laha. Waxaad arkaysaa marka waxaa ku jiro dowlado kala duwan, tusaale ahaan Ethiopiana ku jiro, Kenyana ku jiro, Sudanesa ku jiro, Masaariya ku jiro, Maraykana ku jiro, dad fara badan oo dhalashadu ay kala duwan tahay, Comorosa ku jiro, Jusrulqamar la yidhahdo. Waddankan Soomaaliya waxaan ognahay dadkiisa bulshadeeda in 100% muslim ee tahay. Waxyaabaha lagu barbaariyo dadkeenaana inay yihiin diinta Islaamka. Marka ugu horeyso uu dhasho cunuga waxaa la geeyaa malcamad, khalaawi, dugsi qur'aan ayaa la geeyaa. Waa waxyaabaha mumayisaadka ama sifooyin gaar ah ay Soomaalidu leedahay ayay ka mid tahay oo dowlado badan aysan la wadaagin oo muslimiin ah. Ma fahmin marka nin inuu ka yimaado waddankiisa 60% ay gaalo yihiin, nin waddankiisa 40% ay yihiin dadaan muxuu ahaa diin haysanin, inuu yidhaahdo waddan 100% muslim ah ayaa waxa weeyaan aan gaalo kula dagaalaya. Ma fahmin. Gaalka laga raadinayo magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo iyo Garoobe laga raadinayo oo laga waayay jasiirooyinkaas iyo waddamadaas, gaalkaas waxa weeyaan ma fahmin. Marka gaal ma jiro, fikirka jiro waxa weeyaan ummaddan ilayska yar uu ifaayo in la burburiyo. Taasi horta in la fahmo waa muhiim. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la socotaan khatarihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho aysan jirin waxay ahaayeen qaraxyada gawaarida ayay ahaayeen. Hadeertaan waxa yareeyey marka laga soo tago dadaalada ciidamadeena sirdoonka qaranka ay wadaan, marka laga soo tago waxaa weeyaan jabka loo geystay kooxaan argagixisada, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, afartii buundo buundooyinkii ay qaraxyada soo marin jireen oo ay magaalada kasoo gelin jireen in dhammaan laga wada qabsaday.